قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم ترحمون. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa xakiimkaa waxa uu ku tilmaamay camalo badan oo haddii la sameeyo qofku ay u fududaanayso inuu jannada Ilaahay galo. Ilaahay wuxuu noo tilmaamay camal haddii la sameeyo qofku Ilaahay ku jeclaanaya jannadiisana uu ku helo. Waxaana loo tilmaamay camal haddii la sameeyo camalkaa adduunka intaad joogtana aad khayr ku noolaanayso, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkaaga janna uu ka dhigo, cadaabkana lagaa fogeeyo. Mucaad ibnu Jabal ayaa rasuulka u yimid sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, akhbirnii, waxaad ii sheegtaa rasuulkii Allow camal haddii aan sameeyo Ilaahay jannadiisa aan ku galo, cadaabkana aan ka fogaado. Allaahu akbar. Rasuulkii Allow camal i bar, rasuulkii Allow shaqo ii sheeg, haddaan sameeyo jannada aan ku gelayo, wayubaacidunii min annaar, naartana iga fogeeya. Waxa uu nebigu su'aalaya Mucaad fiiriya, wuxuu rasuulku weydiinaya waa camal, waa shaqo, waa hawl haddii uu sameeyana waxa ugu sarreeyee abaalgud ah ee Rabbi bixiyo janna uu ku helo. Waxa laysku ciqaabo waxa ugu dhibka badan oo cadaab ahna Ilaahay ka fogeeye subxaana wa tacaala. Rasuulku Mucaad wuxuu ku jiri: laqad sa'alta can cadiim, wax weyn baad i weydiisay Mucaadow, wax fudud ima weydiinin. Mucaadow, ma sahlana camal janno aad ku gasho cadaabkana aad uga fogaato. Camal haddii aad qabato jannada aad gelayso, cadaabka aad ka fogaanaysa, Mucaadow ma sahlana. Laqad sa'alta can cadiim, wax weyn baad i weydiisay buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Laakiin qofkuu Ilaahay u fududeeyo waa u fududaanaysaa in shaa Allah. Qofkuusa Rabbi u sahlo way u sahlanaanaysaa. Laqad sa'alta can cadiim markuu rasuulku leeyahay, camalka noocaa camal fudud ma aha, camal cadaab kaa fogeeya Mucaadow ma sahlana, calal jannada ku geeya Mucaadow ma sahlana. Wax weyn inkastood i weydiisay, haddana qofkuu Rabbi u sahlo waa u sahlan tahay. Ilaahay qofkuu u fududeeya way u fududahay. Kow, tacbud Allah, Ilaahayaad caabudaysaa subxaana wa tacaala. Waa camal, waa shaqo. Cibaadada ma u malayna inay camal tahay? Kombyuutar la garaacaan u malaynaa shaqo inay tahay bes. Tareero la kaxeeya keliyaan u malaynaa inay shaqo tahay bes. Baqaar laga shaqeeyaan u malaynaa inay shaqo tahay bes. Tacbud Allah, Ilaahayaad caabudaysaa subxaana wa tacaala. Cibaadadu waa camal, cibaadadu waa shaqo, cibaadadu waa waxa ugu khayrka badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum. War dadka iimaanka lahow sujuuda oo rukuuca dukadaa loola jeeda. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka iimaanka lahow rukuuca haddana sujuuda, wacbuduu rabbakum.
Rabbigiin caabuda waa camale, Rabbigiin caabuda waa shaqo janno lagu galee, Rabbigiin caabuda waa shaqo cadaab looga badbaadee. Wafcalu lkhayr, khayrkana sameeya. Intaa haddaad samaysaan waad liibaanaysaan, waxaad mudan tihiin inaad aflaxdaan, waxaad mudan tihiin inaad liibaantaan, waxaad mudan tihiin in markaa laydiin naxariisto. Rabbi oo la caabudo waa camallada ugu horhoreeya jannada lagu galo, waa shaqo iyo wadiifo qaaliya walaalayaal. Saa darteed buu Ilaah yidhi: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum alladii khalaqakum. Waxaad caabuddaan Allaha idin khalqay, kuwii adinka idinka horreeyeyna Allihii abuuray, Allahaa caabuda. War Ilaahay caabuda dadow. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum alladii khalaqakum waaladiina min qablikum. Kuwii adinka idinka horreeyeyna Ilahay baa khalqay subxaana wa tacaala. Mar walboo rasuulka la weydiiyo camal la sameeyo ka u khayr badan, wuxuu ku tilmaamaa cibaado Ilaah subxaana wa tacaala, Rabbi oo la aamino, Ilaahay oo la rumeeyo. Mucaad rasuulkuu su'aalay camal jannada geliya, cadaabna ka fogeeya, waxaa loogu bilaabay Ilaahay caabud subxaana wa tacaala. Ilaahayaad caabudaysaa oo Ilaahay aan caabudno oo Rabbigeen cibaadadiisa aan ku dadaalno. Cibaadadu waa wadiifo iyo shaqo, jannaday dadka gelisaa, cadaabkay ka fogaysaa. Waa inaan samayno wax walba oo Ilaahay raalli ka yahay, waa inaan ka fogaanno wax walba uusan Ilaahay raalli ka ahayn subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waa la liibaanay oo dadba adduunka ka aflaxay, dadaa adduunkan ka tegay ayagoo liibaanay. Nin dadkii salafkii taabiciyiinta ka mid ahaa ayaa sakaraaday. Markuu geeriyoonayey gabadhii uu dhalaa oysay, aad bay u oysay. Markaasuu yidhi: maandhaay, ha ooynin, meeshaan aan ku ruux baxaayo ee aad u jeeddo 1000 maraan Qur'aanka ku dhammeeye buu yidhi radia allaahu canhu. 1000 jeeraan Qur'aanka ku dhammeeye. Meeshaan ku dhimanayna 1000 jeeraan ku qayilnaa walaalayaal. Meesha aan ku dhimanayna 1000 jeeraan sigaar ku cabnaa. Meeshaan ku dhimanayna 1000 jeeraan ummadda ku dhacnaa. Meeshaan ku dhimanayna 1000 jeeraan ummadda ku khiyaannaa. Meeshaan ku dhimanayna 1000 jeeraan macaasi ku samaynaa. Gabadhaydii ha ooynin, 1000 jeeraan Qur'aanka ku khatimay buu yidhi meeshaan aan ku dhimanaayo. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum. Wardadow Rabbigiin caabuda. Aaway cibaadadii Ilaahay? War aawa waxay Ilaahayna horgeyn lahaa subxaana wa tacaala? Hadday 1000 jeer Qur'aan ku dhammaynayaan, meeshay ku dhimanayaan, meeshaan ku dhimanayna say noqonaysaa walaalayaal? Say xaaladeennu tahay? Curwa ibnu Zubayr 71 sanuu ku dhintay. Maalintuu geeriyoonaya kaana saa'im, waa soonnaa walaalayaal, saa'im buu ahaa, waa afxirnaa. Ummaddii ehelkii waa ku soo xoomoo dhahay: war inaad dhimataan laga yaabaayo, afur ma afuraya buu yidhi. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum. Wardadow Ilaahay caabuda. Tacbud Allah walaa tushriku bihi shay'a. Rabbigaa baad caabudaysaa, cidna u shariig yeeli maysid. Waa ku dhintay Curwo ayagoo la leeyahay amay ehelkiisu dhahayaan afur. In shaa Allah gabdhaha xuralcaynta ah gacantooda weel ay kaga soo dareen Kawthar iyo webigii Ilaah subxaana wa tacaala yuu ku afuri doonaa Ilahay idinkii subxaana wa tacaala. Yaa Rasuul Allah, dullanii calaa camal. Rasuulkii Allow, camal i tusi. Rasuulkii Allow, camal i bar. Rasuulkii Allow, camal ii sheeg jannada i geliya, cadaabkana iga dhaqaajiya. Rabbigaa caabud, cidna ha u shariig yeelin. Shirkiga Ilaahay ka dhaaf subxaanahu wa tacaala. Mar walboo rasuulka la su'aalo dembi la galo waxa u weyn waxa uu ku jawaabi jiray Ilaahay oo loo shariig yeelo subxaana wa tacaala. War ninkan su'aasha weydiiyey nebiga waxa uu su'aalay maxay ahayd? Waxa uu su'aalay wadiifo iyo shaqo janno uu ku galo, cadaabna uga fogaado. Nebiga waa u jawaabay. Nin baa u yimid oo dhahay: rasuulkii Allow, shaqo ii dir adduunka ah. Qofka weydiista masiina buu dhahay sala allahu calayh wasalam. Nin kalea u yimid oo dhahay: madax iga dhig. Madaxtinimaad ku dadaalaysaan buu yidhi, laakiin qowmamay idinku noqon doontaa maalinta qiyaamo. Mucaadaa u yimid, camal itusi janno aan ku galo, waa u sheegay sala allahu calayhi wasalam. Wadiifada ugu qalisan waa midda jannadana gelisa, Shaqada ugu fiican waa midaan jannada ku galno, cadaabkana naga fogeeya. Idan ariiqa qofka waddada jannada gaarsiisa yuu nebigu u fasiray sala allahu calayh wasalam. Rabbi baad caabudaysaa, waxnana u shariig yeeli maysid. Ilaahay caabud oo shirkiga ka ilaali. Ilaahay caabud oo waxba ha u shariig yeelin. Tacbud allaha walaa tushriku bihi shay'a. Rabbigaa shirkiga ka ilaali. Ilaahay shirki waa necib yahay subxaana wa tacaala. Falaa tajcaluu lilaahi andaadan. Ilaahay andaad ha u samaynina, wax lamida ha u samaynina, wax lidkuha ha u samaynina, wax sida alle loo caabudo oo kale loo caabudo ha yeelina. Falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun. Idinkoo og inuusan ilaahay nid lahayn, idinkoo og inaad ilaahay nid u samaynaysaan, xaaladdaa ka ilaaliya. Nin baa rasuulka u yimid sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ayu denbin acdam cinda Allah? Dembi alle agtiisa laga galo ila agtiisa maxaa weyn subxaana wa tacaala? An tajcala lilaahi niddan, inaad ilaahay andaad u samayso adigoo og inuu ilaahay ku khalqay subxaana wa tacaala. Maxaa ku xiga yaa rasuula Allah? Inaad canugaaga disho adoo ka cabsanaya inuu kula cuno buu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Walaa taqtuluu awlaadakum, ilmihiina ha dilina idinkoo faqri ka cabsanaya. Ilmihiina ha dilina khashya iyo cabsi infaaq iyo waxaad ku nafaqaysaan idinkoo ka cabsanaya. Anagaa arsuqayna idinka iyo ayaga buu dhahay Allah subxaana wa tacaala. Maxaad arsuqi kartaa? Maxaad quudin kartaa hadduusan Allah ku quudin subxaana wa tacaala? Yaa cibaadii kullukum jaa'ic, addoommadaydiyey dhammaantiin waad baahantiin buu dhahay Ilah subxaana wa tacaala, ilaan ani qofkan quudiyo maahane. Fastadcimuunii, war quud i weydiista aan idin quudiye. Quud i weydiista waa idin quudinayaa. Maxaad quudin kartaa? Maxaad diidi kartaa? Maxaad se oggolaan kartaa? Dadaal yar baad samaysay, wax yar baad xarakaad samaysay, tukaan yar baad furatay, gaari yar baad yeelatay, Allah ku siiye subxaana wa tacaala. Intaas waxaa lagu tilmaamaa waa dadaalka qofka la amray. Inta kale Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Saa darteed buu rasuulku ku yidhi canugaaga ha dilin adigoo cabsanaya waxaad markaas siin lahayd. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam maxaa ku xigaa la yidhi? Inaad ka sinaysato jaarkaaga xaliiladiisa, ayuu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Sinadu inkastay wada mamnuuc tahay, haddana haddii dariska lagu soo laabto dhibkeeday leedahay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam Mucaad ayuu jawaabtii u waday. Rabbi baad caabudaysaa, waxna u shariig yeeli maysid. Wa tuqiimu asalaata, salaadaad oogaysaa. Salaada istaaji, waa waddadii jannada lagu galaayay. Salaada oog, waa waddadii Ilaah jannadiisaad ku helaysay subxaana wa tacaala. Salaada waxaad ka dhigtaa mid la joojiyey. Lama dhihin salaada tuko, laakiin waxaa la dhahay salaada istaaji. Dhammaan waa wada tukanaa, laakiin ma istaajina salaada ilaa in yar maahani. Salaadda waxaa loogu talagalay in la istaajiyo, waxaa loogu talagalay in iqaamo laga dhigo, waxaa loogu talagalay in salaaddu ay noqoto mid istaagsan oo lugaheeda ku socon karta. Sidaa darteed baa mar walba la yidhaahdaa wa tuqiimu asalaa, salaadaad oogaysaa oo salaadda hagaaji oo salaadda ka dhig buu dhahay nebiga midaad markaa istaajisood oogto. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam camaladii Mucaad jannada uu ku gelayay loo tilmaamayey wuxuu ku daray salaadda. Aaway salaaddii? Aaway salaaddii? Ayna salaah walaalayaal? Nebiga sala allahu calayh wasalam waa ka dardaarmay. Nebiga sala allahu calayh wasalam waa nooga digey, in badan buu dayacaaddeeda ka digey, in la ilaaliyo la muxaafadayana ummadda amray. War qofka salaadda ilaaliya Allah ilaaliya subxaana wa tacaala. War shantaas salaadood ee waajibka ah ee rabbina amray ee oogana la yidhi aan oogno, war qofkii siyaada ku dari kara oo sunnada badin kara ha badsado. Sababtu waxay tahay nusqaanta ha dhow gashaa waajibaadka alla kuugu kaba subxaana wa tacaala. Rasuulku wuxuu yidhi addoonka marka salaada laga xisaabo, hadday dayac gasho, hadday nusqaan gasho, wuxuu odhanayaa u fiirfiiriya addoonkayga tatawuc ma leeyahay, wax sunnaa uu samaystay. War salaada duurkaa wax ma ka hormarisay, waxna ma ka dib dhigtay? Maqribka wax ma ka gadaal marisay?
Subaxa labada rakacee ka horaysa ma tukatay? Hadhow waxay kuu kabaysaa waajibaadka nusqaan naga gala. Waayo dhammaan nusqaan baan ku jirnaa, gadaalaan ka nimaadaa, waswaasaa naga badan, salaad oogay ma laha. Si sunnooyinka hadhow alla noogu kabo naxariistiisa, sunnada ha la badiyo. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu dhahay, Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, qof allaala qofkii owliye ani ii sugnaaday naca oo la colaytama, dagaal baan ogaysiiyey. Qof weli ah oo Ilaahay aaminay, qof weli ah oo diinta alla ku socda, qof allaala qofkii colaadiya, qofkii naca, qofkii dhiba, ha ogaada dagaal inaan ogaysiiya qofka noocaas ah. Addoonkaygu iiguma soo dhowaado shay aan ka jeclahay waxyaabaha aan ku waajib yeelay. Addoonkaygii kama zuulo inuu sunnayaal ka badiyo ilaa aan jeclaada buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa weli lagu noqday? Waajibaad la ilaaliyey. Maxaa laysku jeclaaday? Sunno la badiyey. Addoonkaygu kama zuulo yataqarrabu ilaya binnawaafil, inuu sunnooyinka iigu soo dhowaado ilaa aan ka jeclaado. Haddaan jeclaada indhihiisaan noqdaa oo wax ku arko, dhegihiisaan noqdaa oo wax ku maqlo, gacmihiisaan ahaadaa oo wax ku qabto, lugihiisaan ahaadaa oo ku socdo. Addoonkaasaa loo hagay hadduu isu'aasho waa siinaa buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Rabbiyow hadduu idhaho waa siiyaa, hadduu imagangalana waan magangeliyaa. Walaalayaal, saasaa loogu talagalay. Saa darteed buu rasuulku tilmaamay salaadda inay ka mid tahay waxyaabaha ugu qiimaha badan, waxyaabaha ugu wanwanaagsan. Dardaarankiisuu ahaa markuu dhimanaya nebiga, salaa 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 asoo dhahay naftu ka baxday sala allahu calayh wasalam. Aaway dardaarankii? Aaway dardaarankii? Yurub baad joogtaa, hooyadaaba Afrika ku dhimatay, waxay dardaarantay in qabriga loo dhiso. Dayaarad baad soo raacaysaa, bulukeeti asoodaad arkaysaa, qubuuruu markaa u socdaa. Aaway dardaarankii nebiga sal allah alay wasalam? Asalaa asalaa, salaad salaad salaad, naftaa oga baxday sala allahu calayh wasalam. Waa ku dhintay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Aaway salaadii? Camal waxaan rabnaa jannadana geliya, salaadna la hagaajin maayo. Camal waxaan rabnaa jannadana geliya, cadaabna naga fogaada. Mushrikiin baan nahay, rabbiyaan u shariig yeelaynaa. Waayo shirkigu lama dhaho dhagax loo sujuuda keliya, waa kaga qarsooni badan yahay axadka Quraysho dhagax sibsiba ku socota habeen madow oo mugdina ay markaa tahay. Salaadaad oogaysaa buu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Midda kale, waxaad gudanaysaa sakada oo waxaad bixinaysaa sakadii Ilaahay ku amray subxaana wa tacaala. Canshuur baan ku beddelnay maanta. Saa darteed bay sakadu waxay ahaan jirtay wax xoolaha kobciya. Xayawaankii xoolihii aan layn waa dhidhintaan, abaar baa sanad kasta u timaada, xoolihii aad u jeeddo yo istaaggii ka dhacaya, geelii aad arkaysa istaagga ka dhaca, lo'dii aad u jeeddaa oon la'aan biyo la'aan u dhimataa, arigii baad arkaysaa xayn walba ina jidka lagu maro ayagoo baqbaktiyey. Maxaa dhacay walaalayaal? Ilaahay muxuu noogu barakayn waay? Waa zake la'aan. Muxuu Ilaahay noogu badin waay? Waa zake la'aan. Muxuu Ilaahay noogu badin waay? Waa zakada oo aan ka fogaanay. Saa darteed baa qoom mar allaala markay zakada ka bixin waayaan xoolahooda, Ilahay dhibicda cirkuu ka cishtaa subxaana wa tacaala. Dhibicda madarkee soo degaysaa laga celiya oo roob laguma soo daadiyo. Hadduu roob yimaadana mid baraka yeesha ma noqdo, ummaddu aafeeyaa. Waa sida maantana haysata. Waayo haddii xoolihii Ilaah subxaana wa tacaala na siiyey lagu bixin waaye jidkii khayrka, sakadii loo adeegsan waayo, wixii Rabbi raalli ka ahaa lagu bixin waayo, ilaa dhibicdii soo celinaya. Hadday bahaahimtaa mahadlayaasha ahayn, hadday dadka ducafada ahaan lahayn, dhibic biyaa Ilaahay ma soo daadiyeen subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waddada jannada lagu gaaro aad iyo aad buu Mucaad ugu tilmaamay nebiga ou dhahay laqad sa'alta can cadiim, wax weyn baad i weydiisay. Laakiin dadaa Ilaahay u fududeeyey subxaana wa tacaala, dadaa shirki afkoodaan ka soo bixin, dadaa salaadaha shantaa safka hore ku tukada ama ka labaad ama masaajid ka yimaada, dadaa sakada xoolahooda ka fakera oo ka bixiya, oo sida aan annagu uga fakerna xumaanta iyo macaasida uga fakera siday saka u bixi lahaayeen. Dadaa Ilaahay u saqiray, way u fududahay qofkuu Rabbi u fududeeyo. Rasuulkaa yidhi sala allahu calayh wasalam, walaalayaal, sakada xoolaha laga bixiyo waa camal jannada Alla lagu galo, waa camal ilaa agtiisa khayr iyo wanaag looga gaaro, waa camal ilaa subxaana wa tacaala agtiisa cadaab looga fogaado. Waayo Mucaad buu u ballamay una sheegay jawaabtuu markaa siiyey.
Rasuulka sala allahu calayhi wasalam intaa wixii ka dambeeya wuxuu yidhi: watasuumu ramadaana, ramadaankaad soomaysaa. Waa bishaannu soo soonnay, Ilaahay ha naga aqbalee. Bishii aan soo soonnay ee 30-ka maalmood la dhammeeyey ayaad haddana qabanaysaa. Yaa soomay sidii loogu talagalayna u soomay. Jidkii camalka jannada lagu gaari lahaa waaye, waa jidkii cadaabka looga fogaan lahaa, waa jidkii adii cadaab laydinku kala fogayn lahaa, adi iyo jannana saaxiib laydinkaga dhigi lahaa. Soonkaad soomaysaa ayuu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Intaa kadib wuxuu ugu daray: waxaad xajinaysaa baydka Allah subxaana wa tacaala haddaad awoodi karto. Xaramkaad aadi, waad soo xajinaysaa oo Ilaahay waajibkii fariidada uu ku yeelay ee dadka uu saaray tii baad markaa gudanaysaa. Haddana intaa waxaan ku haysanaa waa shantii tiirood ee islaamka: laa ilaaha ila Allah in la yidhaahdo oo Rabbi shirkiga laga hufo, in salaada la hagaajiyo, in sakada lala baxo, in ramadaanka la soomo, iyo in xajka loo qasdo lana aado qof allaala qofkii tabar awood iyo wad markaa u leh. Intaa marka waxay noqotay camalada Ilaahay jannadiisa lagu galo, cadaabkana markaa looga fogaado. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ummadda aad iyo aad ayuu ula jeclaa khayrka inay bartaan, khayrka ay ogaadaan, khayrkana ay ku dhaqmaan. Intaa markuu u sheegay ka gadaal, rasuulku wuxuu yidhi: Mucaadow, ma ku tusiyaa abwaabaha khayrka? Albaabaha khayrka ma ku tusiyaa? Mucaad wuxuu yidhi: haa, rasuulkii Allow, i tusi. Rasuulkii Allow, waxaan raadinaya waa abwaabaha khayrkaa. Waa ummad ayagoo dhan khayr raadis ah, waa ummad ayagoo dhanba khayr ku socda, waa ummad ayagoo dhan khayr jecel, waa ummad ayagoo dhanba wixii janno lagu geli lahaa adduunka haba la khasaaro haddii la doonee, wixii janno lagu heli lahaa adduunka yaaba la cunin haddii la doonee. Waayo nimcada adduunka tala laguma waaro, caafimaadka adduunka laguma waaro, nolosha adduunka tala laguma waaro. Mar walba waxay ku fakeraan wixii lagu waari lahaa, wixii raalli looga noqon lahaa Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala. Mucaad, ma ku tusiyaa abwaabaha khayrka ah? Haa buu yidhi Mucaad. Rasuulku wuxuu yidhi: soonku waa junni iyo gaashaan. Si qaas ah ayuu nebigu soonku haddana u soo qaatay. Wuxuu u soo qaatay soonka inuu junni iyo gaashaan yahay, inuu wiqaayo yahay, inuu naar kaa difaacaayo, inuu cadaab kaa ilaalinaayo, inuu Rabbi subxaana wa tacaala kuu dhowaynaayo. Soonkii waajibka waa la soo sheegay, midkaan kii sunnadu markaa noqonaya. Qof kasta qofka kale inta uu ka soon badan yahay wuu ka caafimaad badan yahay. Qof kasta qof kale intuu ka soon badan yahay waa Alla u dhowaasho badan yahay subxaana wa tacaala, waa ka xumaan fogaasho badan yahay. Saa darteed buu rasuulku yidhi: soonku waa gaashaan oo wuxuu kuu noqonayaa wiqaayo, wuxuu kaa ilaalinayaa cadaabka, wuxuu kaa ilaalinayaa wax allaala wixii macaasiya adduunka, wuxuu kaa ilaalinayaa wax allaala wixii aafooyniyo cudura ah. Idan soonku wiqaayo waaye, soonku waa gaashaan. Aad iyo aad markaa ugu dadaal. Sadaqadana waxay demisaa buu yidhi nebiga qofka dembigiisa iyo waxyaabaha uu galay qaladka ah, sida biyaha dabka u demiya oo kale. Biyo meel yaala, dab meel yaala biyo ku shubal, waa demayaa, dabkii waa baktinayaa. Saa darteed sadaqadu waxay demisaa oo ay tirtirtaa gafka qofku markaa sameeyo. Sadaqada aad bixinaysaan buu dhahay Ilaahay haddaad muujisaan nimcay leedahay, haddaad saqarisaan oo danyartii fuqarada aad siisaan way ka khayr badan tahay. Wayukafir, wuxuu ku dhaafayaa xaggiina sayi'aadkii xumaantaad gashaan. Waayo sadaqada dembigay qofku ka baabi'isaa. Qof kasta qof kale intuu ka sadaqa badan yahay, ka gacan furan yahay, Alla waa uga dhow yahay, waana ka dembi yar yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka iimaanka leh iimaankooda wax burhaan u ah oo xujaa waa waxbixinta. Sadaqadu waa burhaan, suu rasuulku tilmaamay sal alla alay wasalam, inaad iimaan leedahay xujo u tahay. Saakaad dheelmato, qabowgaad ku baxday, mugdigan baad ku soo rawaxday, subax walbaad kaxaysay, waxaad soo shaqaysay gobol ka mid ah yaad masaakiin siinaysaa. Wax sahlan ma aha. Wa fii amwaalihim xaqun lisaa'il waalmaxruum. Xaq buu Ilaah ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Waa maalkay ayagu kasbadeen, waa waxay ayagu shaqaysteen, xaq ayaa lagu leeyahay. Yaa ku leh? Lisaa'ili kan baryootama, waalmaxruum kan aamusan, labada way siiyaan buu dhahay Ilah subxaana wa tacaala. Sadaqadu aad aad bay u qiimo badan tahay walaalayaal. Dhibaatooyin fara badan bay Ilaah qofka uga difaacaa subxaana wa tacaala.
Mashaakilaad badan oo ku soo food saari lahaa yaa Ilaahay sababkaaga dhigaa subxaana wa tacaala in lagaaga leexiyo. War sadaqada aad iyo aad aan ugu dadaalno, waa albaabaha iyo waxyaabaha khayrka ah ee jannada lagu galo, dariiqa waddada jannada lagu galay ugu horaysaa, taasuu Alla tilmaamaya subxaana wa tacaala. Adduunkiina shar iyo shuruur baa lagaaga ilaaliyey, qabrigii waa lagugu iftiimiyey. Mar allaala markay ummaddu dhididayaan oo cadceeddii qoraxda la soo dhoweeyo, dallad bay kuu taho, saasaad u harsanaysaa. Intaad sii socota jannada way kula sii socotaa. Jannada Ilaahayaa lagu galaa. Rabbi ayaa yidhi subxaana wa tacaala maruu tilmaamayey, falaqtaxama alcaqaba. Dadku maxay caqabada u gudbi waayeen? War jirtaan iyo waxaan ku gudban dadku may gudbaan si ay jannada u helaan. Maxay tahay caqabada? Wamaa adraaka ma alcaqaba? Caqabadu maxay tahay? Kow, ilaa wuxuu dhahay fakku raqaba, waa qoor la fakiyo, qof la addoonsanayo la xoreeyo, waa faku raqaba. Aw itcaamun fii yowm dii masqaba, ama maalin baahi u saaxiib ah oo cunto la sii buu dhahay subxaana wa tacaala. Aw idcaamun fii yowmin dii masqaba, yatiiman daa maqraba, waa agoon dhowaasho u saaxiib ah. Waa in agoon wax la taro, qaraabo u saaxiib ah, dhowaasho u saaxiib ah. Aw miskiinan daa matraba, ama miskiin bacajiif u saaxiib ah. Waa miskiin ulbuu wataa, wuu tukubayaa, waa socon waaye, baahi baa ka badatay, wuxuu cuna ma haysto, meel maciinu ah malaha. Markaasuu istaaggiisa ka dhacay, waa dhacay, asagii ciiddaa saaxiiba noqday, asaga iyo ciiddii bacaajiif buu noqday, kaasoo wax la tara buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. War soor la bixiyo iyo lacag la bixiyo iyo in mataqaanaa addoon la xoreeyo, agoon maalin kasta lacag loo diro, keligeed janno laguma galee. Uma kaana min aladiina aamanuu, iimaan muu la yimaado haddana. War camal iimaan laa wax qaban maayo. Wax kastoo wanaaga aad samayso, shirki haddaad ku dhex jirto ka soo qaad malaha. Way dhici karta adduunka in lagugu jaasiyo, laakiin aakhira maya. Dadka camalka sameeya buu dhahay, dadka kaafiriinta ah camalka ay samaynayaan buu yidhi Ilaahay, karamaadin, waa sidii dambas oo kale dabeel ay bitisay. Ilaahay aayad kale wuxuu ku tilmaamaya subxaana wa tacaala, aw ka dulumaatin fii bacr, waa dulumaad iyo mugdiyaala baddex ahaaday, baddaasoo lujiyin mool ah oo mugdi ah, min fawqihi mawj, min fawqihi mawj, min fawqihi saxaab, dulumaat bacduhaa fawqa bacd, idaa akhraja yadahu lam yakad yaraaha. Hadduu gacanta bannaanka u soo bixiyo sigamaa inuu arko. Camalkaaga saasuu noqonaya. Ka saraabin biqiica yaxsabuhu dam'aanu maa'an, waa meel bannaan ah oo sibsib ah, waa meel dhaan dabagaala ama wirwirka qoraxdu ay qabatay oo qofka ooman u malay inay biyo fadhiyaan. Xataa idaa jaa'ahu lam yajidhu shay'a, markuu yimid cad isdhaa waxba yaalba, waa dhaan dabagaale, waa meelaan waxba aalin, waa wirwirka qoraxda meelay markaa qabatay. Idan camal fiican oo la qabto iimaan la'aan kor looma qaado, iimaan la'aan wax ma taro, Ilaahay wuu baabi'inaya subxaana wa tacaala. Uma kaana min aladiina aamanuu, kadibna muu dadka iimaanka leh oo Rabbi aaminay oo Rabbi rumeeyey oo taacada Alle ku dadaalay muu ka mid noqdo. Sadaqada waxay demisaa qofka dembigiisa, waxay tirtirtaa qofka khata iyo dembiga uu galo, sida biyaha ay dabka u demiyaan oo kale, ayuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Saa darteed baa aadna loogu guwaabinayaa arrintaas samaynteeda. Rasuulka sala allahu calayh wasalam markuu sakaraadka ahaa, xaasaskiisa intay u yimideen bay dhaheen, teenee ku soo raacaysa rasuulkii Allo? Yaa waayo midda ayaan iyo nasiib leh oo xaasaskaaga ka mid ah oo markaad dhimato dhaqso kuu imaan doonta, soo dhiman doonta oo kaa daba imaan doonta. Aad bay shooq u qabaan, hillow bay qabaan, inay aakhiro aadaan bay jecel yihiin saan adduunka u jecelnahay, inay Ilaahay la kulmaan bay jecel yihiin saanu jecelnahay shaydaanka inaan la kulanno, say Ilaahay raalli uga noqdaan bay jecel yihiin. Yaa rasuul Allah, tee soo hor dhimanaysay rasuulka weydiinayaan. Tiina idinkugu gacan dheer buu yidhi baa la yidhi, tiina idinkugu gacan dheer. Faynuus bay soo qaateen, gidaarkii gacmooda saarsaareen dhammaan. Saasaa loo cabbiraa, tanaa dheer, tanaa gaaban, tanaa dheer, midaa gacanteeda dheeraatay. Taasaa la filaya inay dhimato, maba dhimanba. Tug kalaa dhimatoo ka gacan gaabnayd. Laakiin waxayd gabar sadaqa badan, waxayd gabar infaaqa badan, waxyaabay samaynaysaa, gacanteeday wax ku falkinaysaa, suuqay geyn, waa laga gadanaa, masaakiintay siinaysaa.
Masaakiintay ku quudinaysaa. Markaasay fahmeen gacan dheerida inuu nebigu ula jeeday sadaqada sala allahu calayh wasalam. Sadaqada dabkay waxay demisaa dembiga, waxay baabi'isaa dembiga sida biyaha dabka uu u demiyo. Rasuulku intaa wuxuu ku daray wasalaatu rajul, ninka salaadiisa ee uu tukada jawfka habeenkii, abwaabaha khayrkay ka mid yihiin. Qofkii kaca oo istaaga qabowgan jira, qofkii kaca oo istaaga bustaha naacimkee qofku haysto, qof allaala qofkii istaaga ee kaca ee biyahan qabowga ku weysaystaa, maxaad ku cabiri kartaan walaalayaal? Say xaaladiisu noqon doontaa? Intuu istaagay ayuu hurdadii ka kacay, waa kow. Intuu istaagay yuu bustaha iska qaaday, waa laba. Intuu istaagay hadduu zawjad leeyahay ka akacay, waa saddex. Intuu istaagay uu sariirta ka kacay haddana yaa wuxuu aaday meeshii biyaha lagu weys qaadanayay. Baryaan dambe baraf baad mooddaa biyaha. Kama cabsanin, waa aaday. Kama cabsan, waa furay. Kama cabsan, waa ku weyse qaatay. Wasalaatu arajul fii jawfi lleyl uu tukado waxay ka mid tahay abwaabaha khayrka, irdaha khayrkay ka mid tahay buu dhahay nebiga sal allah calayh wasalam. Uma talaa tatajaafaa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan waطamacan wmima razaqnaahum yunfiquun. Kadib rasuulku wuxuu akhriyey tatajaafaa junuubuhum can almadaajic, meelihii ay jiifeen bay ka kaceen, meelihii dharkooda iyo ma taqaannaa dhinacooda yaalay iyo waxaa kala fogaaday dhinacoodii, sariirtii iyo dhinacii baa kala fogaaday. Tatajaafaa junuubuhum can almadaajic yadcuuna rabbahum, rabbigooday baryayaan. Maxay baryayaan Ilaahay? Khawfan wa tamacan, waana cabsanayaan oo naar bay ka cabsanayaan, wayna damcayaan oo jannaday damcayaan. Sow ma aha camal jannada lagu galo cadaabkana looga fogaado? Sidaas Mucaad u weydiiyey rasuulka sala allahu calayh wasalam. Aayaddaasuu rasuulku akhriyey sala allahu calayh wasalam. In allaala inta la kari karo in habeenkii la kaco aad bay u fiican tahay, wax yarba ha ahaado, in yarba ha noqoto walaalayaal. Waayo habeenka oo la istaaga waa min da'bi asaalixiin, waa dhaqan loo yaqaano dadka saalixiinta ah. Mar allaala markay mushrikiinta iyo dadka jannada aan saas u xiisaynaynin uu ku cuslaada dhinacooda jiifka, way ka soo kacaan dadka muttaqiinta ah. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala: ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Yaa waay qofka noocaasa marka walaalayaal, dhaqsana ha la seexdo qofka ciyo aan ka soo kici karin, Ilaahayna ha loo soo istaago subxaana wa tacaala. Baryaa Ilaahay lala qaabilaa xilliga noocaasa. Mar walba dhib baan sheeganaa, mar walba abaar baan ka dacwoonaa, mar walba cadow baan ka dacwoonaa, mar walba cudur baan ka sheeganaa, mar walba dhibaataan haysataan dhahnaa. Aa waddadii looga bixi lahaana ma jiro. Yaa dhib raba in laga qaado? Waa hurdaynaa. Yaa raba in caafimaad la sii? Waa la jiifaa. Yaa raba in xoolo la sii? Waa la jiifaa. Yaa raba inuu naa guursado loo fududay? Waa la jiifaa. Subaxii markaa soo kacdla, wallahi dhibaata ay haysa. Xaloo dhan buu Alla lahaa yaan wax siiyaa subxaana wa tacaala. Xaloo dhan buu Ilaahay lahaa yaa i su'aalanaya oo aan siiyaa, yaa i magangelaya oon magangeliyaa, yaa wax i weydiisanaya oon siiyaa, yaa wax iga baryayoon u aqbalaa. Xaaladaas Ilah leeya subxaana wa tacaala. Tatajaafaa junuubuhum can almadaajic yadcuuna rabbahum khawfan waطamacan wmima razaqnaahum yunfiquun. Habeenkii oo la kaco ma sahlana. War habeenkii waxaa kici kara nin Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariistay. War waxaa biyaha kuwa isqaadan kara qof Ilaahay u raxmaday. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa khayr ka gaaray qofka noocaas ah. Cabdulahi ibnu Salaam wuxuu yidhi, nebiga markuu ugu horeeyey ee magaalada Madiina uu soo galay, waan fiiriyey wejigiisa, weji beenlow ma ahayn, nin beennoola ah uma ekayn sala allahu calayh wasalam. Hadalka ugu horreeyaan ka maqlay wuxuu ahaa: wardadow salaanta faafiya oo isi salaama, wardadow masaakiinta cuntada quudiya, wardadow habeenkii tukada wannaasu niyaam, markay dadku hurdayaan, jannada Ilaahay aad nabadgelyo ku gashaane sala allahu calayh wasalam. Wardadow habeenkii tukada mar allaala markay dadku jiifaan, wardadow masaakiinta dacaamka siiya, dadow salaanta faafiya. Waayo assalaamu calaykum markaad qofka dhahdo, Waxay tilmaamaysaa inaadan qalbiga waxba ugu haynin, inaadan xamanaynin, inaadan dhib gaarsiinaynin, inaadan jaajuusaynin, inaadan dhibaato gaarsiinayn. Assalaamu calaykum wax sahlan ma aha. Assalaamu calaykum markuu ku dhaho ood ka tagto, xanta kugu bilaabaa maanta. Waa assalaamu calaykum beenaan naqaanaa. Jannada Ilaahay geli maysaan ilaa aad isjeclaataan. Jannada Ilaahay geli maysaan ilaa aad rumaysaan buu dhahay nebiga. Mana rumaynaysaan ilaa aad isjeclaataan, mana isjeclaanaysaan ilaa aad issalaamtaan. Riwaayado kale ma idin tusiyaa shay haddaad samaysaan aad jeclaanaysaan? Qulnaa balaa. Qaala afshu asalaama baynakum, dhexdiina salaamta ku faafiya. Assalaamu calaykum runa isdhaha. Assalaamu calaykum baa laysku dilaa maanta. Assalaamu calaykum baa laysku dhacaa maanta. Assalaamu calaykum wuu ku salaamay, waad gudubtay, moobilkaaga u qaatay. Assalaamu calaykum buu ku dhahay, waad gudubtay, jeebkaaguu baarana. Assalaamu calaykum buu ku dhahay, waad gudubtay, asaa ku dilaaya. Assalaamu calaykum baa tiri, wacalaykum salaam, waad gudubtay, xan buu kugu bilaabaa. Assalaamu calaykum waad iga nabad gashay waaye. War markaad soo socoteen waad iga badbaaday, haddaad iga tagtana waad badbaado qabtaa. Ku dhici maayo, ku cayn maayo, ku xaman maayo, xoolahaaga qaadan maayo. Assalaamu calaykum waa shay qiimo badan. Saa darteed baa saddexdaa arrin rasuulka uu ka maqlay uu yidhi wardadoo salaanta baahiya oo isi salaama, masaakiinta cuntada quudiya, habeenkii tukada markay dadku hurdayaan, jannada Ilaahay baad nabadgelyo ku gelaysaan subxaana wa tacaala. Haddaba habeenkii oo la kacana wanaagga iyo qiimaha ayaa ku jiray waddada jannada lagu gaaro. Wiil yaroo dhallinyaro oo saxaabi ah masaajidkaan seexan jiray buu yidhi. Rasuulka qofkii soo kacaba riyuu ula yimaadaa oo dhaa rasuulka allow riyadaasaan ku riyooday. Rasuulkuna wuu qisoodaa, wuu jawaabaa, waa u fadwoodaa, waa u fasiraa. Waxaan jeclaystay buu dhaa inaan riyo arko, waayo riyo maba arkaba. Riyo aan nebiga u sheegay inaan arkaan jeclaystay. Habeenkii dambaa riyo aan arkay buu yidhi, anoo jiifa laba malag baa iimid, qiyaamadii baa dhacday. Markaasaa lay dhahay kaxeeya caddoonkan alle ee naarta geeya. Waxaa la dhib badan waa lay waday buu yidhi, sida la ii wadoo la ii waday naarta, anigana aan rucbi argagax ku jiro, aan leeyahay ilaahayow naarta iga badbaadi, ilaahayow naarta iga kori, waa ku celcelinaya, ilaahayow naarta iga badbaadi. Mar allaala markaan u dhowaana ceel baad mooddaa karkaar saas ah le. Mar allaala markaan u dhowaanaa malag naga hor yimid, war xaggeed u wadaan meesha celiya jannada, markaa waa celiya. Waa soo kacay buu yidhi. Xafse walaalkeed buu ahaaye, Xafsuu u sheegay. Xafse nebigaa qabay, rasuulkay u sheegtay. Rasuulku mar allaala markii loo sheegay buu yidhi nicma arajul Cabdullah, Cabdullaahi waa nin qiimo badan oo aad iyo aad u fiican, hadduu habeenkii tukan lahaa ayuu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Habeenkii hadduu kici lahaaya intaasaa ka dhiman. Cabdullaahi maalintaa wixii ka dambeeya habeenkii ma seexan ilaa in yar maahane. Wa kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun. Markaa kadib rasuulku aayaddaa buu akhriyay, tatajaafaa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan waطamacan wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Salaad la tukado waajib kadib maxaa u fadli badan? Waa salaatu lleyl. Waayo Ilaahay intaa wuxuu ku sii daray falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Naf og ma jira waxa loo diyaariyey oo loo qariyey oo ilqaboobsi ah. War maalinta qiyaama haddii la tago waa la farxi doonaa dadka maanta dhaxanta ku istaagayo. War maalinta qiyaama haddii la tago waxaad la kulmi doontaa xisaabaadan malaysanayn. War waxaad heli doontaa wanaag aad iyo aad u fara badan. Walaa ma oga naf maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Markaasuu rasuulku yidhi jannada waxaa ku sugan maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaan bani aadam qalbigiisa ku soo dhicin, waxaan dhaga maqlin, indhana arkin, xaggee laga helaa jannada gudaheeda? War waxaadan weligeed la arkin ma rabtaa inaad aragto jannada ku shaqayso? Ma rabtaa waxaadan weligeed la maqlin inaad maqasho jannada gal? Waxaan qalbi bani aadam ku soo dhicin haddaad rabto in qalbigaaga alle ku soo rido jannadaa markaa laga helaa. Idan tacab iyo howl bay u baahan tahay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam intaa ka bacdi Mucaad wuxuu ku yidhi ma ku tusiyaa Mucaadow waxa amarka madax u ah, waxa tiir u ah iyo waxa kurusdhexaadkiisa ah? Haabuu dhahay Mucaad, aad buu u qaniimaystay maalinta. Wuxuu yidhi amarka waxaa madax u ah waa islaamnimada, tiirkiisuna waa salaada, kurusdhexaadkiisana waa jihaadka Ilaahay jidkiisa lagu jihaado subxaana wa tacaala.
Saddexdaasuu ku kala fasiray una tilmaamay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Mucaad xaaladaasuu ku dhex jira, nebigii buu hor fadhiyaa sala allahu calayh wasalam. Afka nebiguu ka qaadanayaa axaadiista wixii jannada lagu geli lahaa, saadiqii masduuqa ahaa ayuu afkiisa ka qaadanayaa. Aad buu ayaan badanyaa Mucaad radia allahu canh. Nebi Moxamed buu hor fadhiyaa sala allahu calayh wasalam. Rasuulkii Ilaah ayuu su'aal weydiinaya, indhihiisuu ku arkay. Nebi Moxamed buu afkiisa su'aal ku weydiinayaa. Nuurka afka nebiga ka soo baxayuu diyaar u yahay, saasuu u aruursanaya asagoo dhanba. Intaa ka bacdi rasuulka Mucaad wuxuu ku yidhi: war Mucaadow, arrintaasoo dhan wax kaa milkiya oo kaa hanta ma ku tusiyaa? Haa buu dhahay Mucaad. Rasuulka intuu carabkiisa qabtay buu yidhi: kufa calayka haadaa, midkaa dushaada ka qabo, carabka iska qaba, macnaha midkaan korkaaga ka qaba buu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Mucaad wuu yaabay, markaasuu dhahay: yaa rasuula Allah, ma waxaana loo qabanayaa bimaa natakalam, waxaan ku hadalno, waxaan dhahayna maa Ilaahay noo qabanaya subxaana wa tacaala? Fakiladka ummuk buu dhahay nebiga, hooyadaa ha ku weyso. Mucaadow, hooyadaa ku weysay, adimaa maanta saa dhahaya? Mucaad waayo, Mucaad waxaa la yidhaahdaa waa ninka ugu xalaal iyo xaaraam garasho og ummadda Nebi Moxamed sal allahu calayh wasalam. Mucaad looma malaynin inuu saa dhahayo. Hooyadaa ku weysay buu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. War dadka sanqarooradooda ma lagu afgembiyaa ama wejigooda ma lagu afgembiyaa naarta ilaa waxay carabka ku gurtaan maahane? War wixii carabka laga dhaha mahe masbaa cadaab lagu gala? War wixii afka laga dhaha maahe ma wax kalea cadaab lagu galaa? War dadku wixii khayray afka ka dhahaan meehe wax kale maa janno lagu galaa? Mucaad say kaa noqotay? Mucaad waa maxay? Maxaa dhacay? Habartaa ku weyse. Dadka sanqarooradoodii wejiyaalkooda ma la saaraa naarta oo ma lagu afgembiyaa ilaa waxay carabyada ku gurtaan maahane, ayuu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Maxaan soo ogaanay? Waxaannu soo ogaanay gebagabadii waxaan xasanaadeenna loo qoraayo, waxaan wanaageenna loo qoraayo, waxaan ummadda jannadu ay ku gelayaan carabkaa lagu kasbadaa, waxaan naar lagula arooraayo oo ummaddu cadaabkay ugu shubmayaan carabkaa lagu gurtaa. Qofkii khayr ku hadla, qofkii adigrigiisa noqda, carabkiisa waxaa ka soo baxay tasbiix, khayr iyo run, wanaag iyo taaco alleh, jannada alloo gala. Qofka carabkiisa ka soo bixiya wixii xumaan ah, qiila waqaala, cay iyo shirki, wuxuu Rabbi diiday iyo wax macaasi oo dhanna, cadaabuu markaa galaa. Rasuulku muxuu dhahay? Yaa ii damaanaya, war yaa ii ballan qaadaya inuu ilaalinayo labadiisa lafgardaan waxa u dhaxeeya waa carabkee, labadiisa lugood waxa u dhaxeeya waa farjigee, yaa ballan qaadi kara inuu ka adkaanayo oon janno u ballanqaadaa buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. War yaa ballanqaad nebi raba? Carabkaaga ilaali. Saakasaad u soo kacday ilaa hadda meesha aad fadhiso, waxaad dhahday waxa diiwaanka kugu jira, waxaad dhahdaad cadaab ku geli ama ayagaad ma taqaannaa janno ku gelaysaa. Wax allaala waxaad dhahdo oo carabkaaga aad ku gurato, kaasaa laysku cadaabaa, laysuguna naxariistaa, kanaa la cadaabaa ama loo raxmadaa buu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Sidaa darteed carabku aad buu u dhibaato badan yahay. Maalin walba oo waagu uu baryo, xibnuhu waxay hoos yimaadaan carabka. Markaasay leen: caraboo, Ilaahay nooga baq. Innamaa naxnu anta, annagu adigaan ku nahay. In istaqamta, haddaad toosnaatan, istaqamna, annagu waa toosnaanaynaa. Haddaad qalloocatana waa qalloocnaanaynaa. Haddaad meeshaa fadhiisato qiila waqaala, waa la lahaa, waa la yidhi, saasaa la dhahay, ilama dhihin, way dhacday iyo ma dhicin, been wey, waxyaaba aad daldashana, xibnuhu way qalloocanayaan, ilaa carabkaa qalloocday. Haddii maantoo dhan masaajidka aad soo gasho, intaad beecaagii suuqaaga joogtaad runta ku dadaasho, inta kale aad qur'aan akhrisato, inta kale aad tasbiixsato, inta kale hadal fiicanoo saaxiibbada aad ugu sheekayso, been iyo barbagaadho iyo waxyaabo kale aan ahayn, diiwaanka xasanaadkaa lagu buuxinaa. Carabow adaan ku nahay, war carabow adaan ku hoos nahay, war carabow adiga taxtigaagaan nahay. War Ilaahay nooga baq, war wax xun ha sheegin, war wax been ha ku hadlin, war shirki ha ku hadlin, war Ilaahay ateec, war subxaana Allah dhe intaad sheegi lahayd, war Allaahu akbar dhe intaad wax xumaana dhihi lahayd. Hadal kolley iyo kolley waa soo baxa, waxa soo baxaya khayr ka dhig. Waxa shirkigaad ku hadlaysa karo haddaad tawxiid ku beddesho, qofkan aad caynaysa haddaad tasbiix ku beddelata ka waran, labadan qofood isku dirayso carabkaa la iskula diraaye haddaad wanaag kula dadaasho ka waran. Mar walbaba afku waa hadlayaa, carabkana waa hadlaa. Saa darteed waxa lagu hadlaya inuu khayr ahaado, waxa lagu hadlaya wax fiican inuu ahaado.
Taasaa janno lagu galaa. Mucaad buu dhahay nebiga sal alla calayh wasalam, habartaa ha ku weyso, hooyadaa ku weysaye, war dadka sanqaroorkooda iyo wejigooda naarta ma la saaraa? Fakubkibuu fiiha hum waalghaawuun, ayaga iyo intii ghaawuun ahaa oo dhan naartaan ku afgembinayna buu dhahay subxaana wa tacaala. Saa laguu seexin maa, afgembiyaa lagu jiifinaya. Qofka marka la heedaartaynaye si xun loo dulaynaya saa loo jiifiyaa. Waxa kaa hooseeya waa naar oo sanqaroorkaaga la saaray, waxa kaa koreeyo holcaya waa naar, derbiyada dhinacyaalku waa wada naar, salligaad ku jiifta waa naar, biyahaad cabaysa waa naar, waxa calooshaada gelaya waa naar, wejiguu fiiqaya. Intaasoo dhan baa loogu talagalay qofka dariiqa jannada aan raacin. Walaalayaal, qofka dariiqa jannada aan raacin, carabka iyo afkoo la ilaaliyo, naartaa lagula badbaadaa, naartaa looga koraa. Rasuulka laba su'aal baa la weydiiyey: maxaa ugu badan oo ay dadku jannada ku galaan? Rasuulku wuxuu ugu jawaabay taqwa Allah, cabsi Ilaahay iyo dabeecad wanaagsan subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala oo ummadda dartii lagula dhaqmo dabeecad fiican, waa alla ka cabsi iyo dabeecad fiican. Labadii maanta waa nala kala la'yahay, labadii maanta waa nagu yaraatay. Alla ka cabsina ma jiro, waa yaraaday. Khuluq iyo dabeecadna ma laha. Qof aad maanta wax ku aamini karto iyo qof aad maanta isdhihi karto waa ku soo dhowaynayaa ma jiro. Qof walbaa wejigiisaa tuban, qof walbaa qof kaloo iska ilaalinaya, qof walbaa qof kale dabeecaddiisaadan u dhowaan karin. Aaway khuluqdii fiicnayd? War aaway dabeecaddii fiicnayd? Waa weji bashaash ah, waa hadal liin ahoo jilicsan, waa ummadoo la soo dhoweeyo, waa waxa adiga naftaada aad la neceb tahay inaad dadka la nacdo. Wixii adiga aad neceb tahay in laguu samay ummaddii ku samaynaysaa, see wanaag ku helaysaa marka? Waa ma jiro. Saa darteed baa rasuulka labadaa ku jawaabay. Waxaa la weydiiya waxa ugu badan oo ay dadka cadaabka ku galaan. Rasuulku wuxuu ugu jawaabay waa afka iyo farjiga, waa labada ugu daran, waa labadana la dhahay ilaaliya. Carabkana waad u jeeddaa, shirkigaa lagala hadlaa, ummaddaa laga xantaa, rabbi baa laga caasiyaa, xumaantaa laga sheegaa, dadkaa laga xantaa oo dhib baa laga sameeyaa. Farjigiina wuxuu sameeyey uu sameeyey. Saa darteed walaalayaal, dariiqa waddada aan jannadana gaarsiinaya inaan ku soconno waa lagama maarmaan. Dariiqa khayrkana gaarsiinaya inaan marno waa shay qiimo badan. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu samii wanaag noogu dhammeeyey mar dhow bishii barakaysneed ee Ramadaan. Ramadaan sida aan la soconana waxaan ku jirnay waxay ahayd ruux iimaani ah, waxaan ku jirnay bil aad iyo aad u qiimo badan, waxaan ku jirnay xilli iimaanku uu kobcayo ilaa qofka uu ka buuxsamay. Qofku inuu sii badiyo maanayuusan hoos u soo laabanin, gadaal yaan loo soo rujuucin, gadaal yaan loo sii noqonin. Walaalayaal, masaajidadu say ahaayeenay u faraxsanaayeen ha u faraxsanaadaano. Salaaduhusaan u camiri jirnay aan u camirno, macaasiyooyinkaasaan uga fogaan jirnay aan uga fogaano, taraawiixdaasaan u qiyaami jirnay guryahaan ugu tukano, leylkasaan 8 saac u soo kacno oo gobol ka mida ay 5 saac yimaadaan masaajidada yaa dhici jirtay. Allihii loo samayn jiray waa baaqi subxaana wa tacaala. Allihii loo qaban jiray wuu joogaa, allihii loo qaban jiray ma baaba'ayo, ma dhimanayo. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khudu sinatun walaa nawm. Hurdo iyo gamaayo xataa qaban mayso subxaana wa tacaala. Allihii aan u caabudi jirnay bishaa Ramadaan, allihii aan ka cabsan jirnay bishaa Ramadaan, allihii aan adeeci jirnay bishaa Ramadaan, allihii aan dartii xumaanta uga tegi jirnay bishaa Ramadaan, allihii aan dartii xumaanta aan uga tegi jirnay dartii, Ilaahay waa baaqi. Sidaa darteed baa waxaa loo baahan yahay mar walba, zaman walba, wakhti walba, xiin walba oo la joogaba in xaalku saa noqdo. Inaan ka siyaadina meeyaanan ka nusqaaminin, inaan ka badina meeyaysan yaraanin. Bishaa macnaheedu waxaa loogu talagalay waa laga sii sahay qaataa, laakiin maaha bishaa keliya alla la caabudaa oo xumaan laga tagaa oo macaasi laga fogaadaa, bilaha kalena allah la caasiyaa. Macnaheedu sidaa ma aha walaalayaal. Waddada jannada marka la fiiriyo, inkastoo nebigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam ee uu yidhi Mucaadow, wax culus baad i weydiisay, laakiin Allah u saqira qofkuu u fududeeyee, aad iyo aad bay uga sahlan tahay dariiqa naarta lagu gaaro. Ma jirto ani waa iska seexanaa jannaan gela, mana jirto ani waa iska jiifanayaa cadaabaan gelayaa. Naarta waxay u baahan tahay shaqo, waxay u baahan tahay camal. Waa inaad camalka ahlu naarka qabataa marka hore, waa inaad Ilaahay caasisaa, waa inaad tuug noqotaa, waa inaad gidaarada ka dhacdaa, waa inaad gacan kaa jabtaa, waa in mashaakil aad martaa, waa inaad zino raadisaa, waa in dhibaato ku soo gartaa, waa inay gabadha ku caysaa, waa in waxyaabo badan ee waxyaabo kaa qaadataa, waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dida aad gashaa. Mashaakil iyo rafaad markaad marto.
Kadib baa naar la galaa. Hal ataaka xadiiu alghaashiya wujuuhun yowmaidin khaashica caamilatun naasiba. Way camal qabanaysaa ahlu naarka, waana ku dhibtoonayaan. Taslaa naaran xaamiya, markaasaa naar kulo la galaa. Maayna waa iska jiifanaa maantao dhan, naaraan gelayaa, ma soconayso. Waa inaad soo kacdaa, waa inaad darooga cuntaa, waa inaad ummadda dhacdaa, waa inaad khayrka ka fogaataa, waa inaad taarikusalaad noqotaa, waa inaad Ilaahay caasisaa, waa inaad fildara kaa muuqataa, waa in lagu dhibaato ku gaartaa, waa inaad khamri cabtaad god ku dhacdaa, mar khashin qof aad seexataa habeen. Rafaadka iyo dhibka markaad marto, taslaa naaran xaamiya, naar kulul buu markaa gelaya. Camalka jannadaa kuu soo haray. Camalka jannadu waa ka fudud yahay camalka naarta, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Ilahay muxuu yidhi: faأmaa man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusraa. Tii fududayd ayaa loo fududeeyey. Kow, dhammaan wax dan kuu ah. Salaada subax qubaylkeeda soo toosaysaa, aday dan kuu tahay. Waad cadayan, waad ishagaajin, waad soo labisan, waad soo barfuumaynaysaa, waddadaasaad ku soo socotaa si aayar ah. Wax ku dhibaaya malaha, wax ku qashaadaya maleh, khamre ma soo cenoo dhicdhici maysid, lagu xiri maayo, wax dhibaata la kulmi maysid. Baydkaa Ilaahay baa soo gelaysaa. Ku meeshaasuu Qur-aanku akhristaa, ku meeshaasuu Alla ku baryaa. Buuq ma laha, qayla ma laha. Kii naartaa soo haray kalaab buu tegayaa, dhaladii faantada lagu cabaa laisku jabsadaa. Markaasaa mid dhiig ka daata iyo mid mashaakilaa bannaanka ka soo baxa. Midka adibaataa buuqa ka baxaya, rafaadka ka baxaya, kaale arag masaajidkaa kuu saaray sakiina, xasilooni, deganaan, buuq ma laha. Laba qofoodoo gadaal ku sheekaysanaysa, qoylo yaroo codkooda kor u qaadaan baa leeyahay: aamusa, aamusa, beyd Ilahayaad ku jirtaane. Waa meel ayadoo dhanba hadi ah, waa meel degan, waa meel xasilooni ku soo degaysa, waa meelay malaa'ig ku xoonsan yihiin ay buuxaan. Xaalkoo meesha marayd Ilahay hor istaagaysaa subxaana wa tacaala. Ilaahay baad baryaysaa, salaadaad tukanaysaa, cabbaar baad fadhinaysaa qofkii awoodi kara, ilaa qoraxdu ka soo baxda laba rakacuu tukanayaa. Wuxuu haystaa ajirkii uu sameeyey ka sii tiro badan. Waa baxaya, gurigiisuu aadaya, waa quraacanaya, shaqadiisa xalaashuu u socdaa. Waa soo noqday, salaad walba masaajidkuu imaanaya. Ka warrama walaalayaal, wixii Ilaahay siiyuu sadaqaysanaya, maalmaha gobolka miduu soomaya, masaakiintuu ka farxinaya, muslimiinta dhibaataduu ka ilaalinaya, afkiisii adinkiisaa laga ammaan helaa, wanaag iyo khayr buu ku dhex sugan yahay. Labadaa wadda kee fiican marka? Labadaa wadda keese sahlan, keena fudud, keena qofka wanaag iyo sharaf u ah, keena qofka sharaf dare iyo dhibaato markaa u ah? Waddada cadaabka walaalayaal waa waddo dhibaato badan. Waddada naarta waa waddo qiimo badan. Waa waddada naarta waa waddada ugu dhibaatada badan, waa waddada ugu mashaakilka badan, waa waddada qofku mar allaala markuu maro dhibaatii mashaakil uu la kulmaayo. Ilahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Dadka Ilaahay ka cabsaday waa la kaxeeyaa maalinta qiyaamaha. Xaggee loo wadaa? Waxaa loo wadayaa ila aljanna, jannada xaggeeda, ilaa ay tagaan buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Wa futixat abwaabuhaa, albaabyada waa loo sii diyaariyey, waa loo furfuray. Yaa la hadlaya? Dadkii malaa'igtee bannaanka taagnaa. Hadalka ugu horreeya ay kula hadlayaan maxay noqonaysaa? Salaamun calaykum, nabadgelya korkiina ha ahaato. Maxaa loogu daraya? Ibtum, waa tiib noqoteen, camalkiinaa fiicnaa, hadalkiinaa fiicnaa, shaqadiinaa fiicneed, waxaad qabateen baa fiicnaa. Ibtum fadkhuluuha khaalidiin, gal waad go'aaraysaane. Yaa soo haray? Wasiiqa aladiina kafaruu, xaggee loo wadaa? Ilaa jahannama buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Waa zumar iyo koox kooxo ilaa ay tagaan. Futixat abwaabuhaa, markaasaa la furayaa. Ka war markaad marti tahay oo aad dad u soo martido, oo markaad boorsadaada adoo wata meesha joogtid, qurfadii iyo qolkii lagugu talagalay xihan yahay. Hebel aawa furii, xagga ka fiiriya bal, waa la waayey, hooy xagguu yaala, meesha hoos weydiiya bal, waa meeshiiyaad taagan tahay, furiyaa lagu daydayayaa. Meeshii markii lagu furo waa wasaq, wax nadiifa ma aha. Qofka noocaasa ikraamid ma helin, laakiin marka laguu furo, daaqadaha laguu sii furo, neecaw ay kuu soo gasho, sharaabkaad cabreed inta lagugu diyaariyo, waxaagii oo dhan ay meesha yaalaan. Saa darteed ayaa ahlu naarka iyo ahlu jannuhu, Alla wuxuu tilmaamay ahlu naarku markay tagaan ayaa futixat abwaabuha, ahlu jannaha markay tagaan wa futixat abwaabuha, waaba loo sii furfuray buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Waa tashriif, waa qadarin, waa qiimayn, waa mudnaan, waa tixgelin Ilahi uu tixgelinaya subxaana wa tacaala. Xataa idaa jaa'uuhaa futixat abwaabuha, malaa'igtii meesha joogtaaba naxays, iska daa wax kale. Hadalka ugu horay dhahan maxay yihiin? Alam ya'tikum rusul, war rusul idinma imaanin miya? Maxaa idin keenay jidkan? Alam ya'tikum rusul, Oo yatluuna calaykum aayaati rabbikum wayundiruunakum liqaa'a yowmikum haada. War jidkaan aad soo martay ma taqaanin horta. War meeshan aad timideen ma taqaanaan iyo binaan iyo dhismahan waa naar. Markaasay leeyihiin balaa haa, laakiin kelimadii xaqaa nagu dhawowday. Maxaa loo odhanayaa? Qiila idkhuluu abwaaba jahannama, soo gala albaabihii jahannamada, waad ku waaraysaan buu Ilah leeyahay subxaana wa tacaala. Dadka kibirka badan meelay ku nagaadaana u xun una baas leh. Kii kibrow meeshaasaa kuu dambaysaa. Kaan kibrinow jannaad leedahay. Kii kibra oo isweynaysiiya oo Rabbi amarkiisa diida, jidka naartaa sugaysa. Kiise Ilaahay ka baqo ateeco magaalada ku socda asagoo hown ahna jannaa sugaysaa. Saa darteed baa rasuulka sal allahu calayh wasalam wuxuu yidhi qof walba oo qalbigiisa wax yar oo kibira uu ku jiro jannada Ilahay geli maa subxaana wa tacaala. Mithqaala dar. Kibirku ma fiicna, kibirku ma wanaagsana. Ninaa dhaa yaa rasuulallah, dacas fiicanaan rabaa inaan xirto, macawis fiican inaan guntadana waa rabaa, ee shaati qurux badanee ka waran. Kibir buu u malaynayey. In la labisto lees nadiifiya kibir maaha. Ilaahay waa jamiil, yuxibu aljamaal. Kibirka aan sheegaya buu dhahay nebiga waa xaqo laga santaago iyo dadkoo la yasa buu dhahay nebiga sal alla alayh wasalam. Waa labada noogu badan. Qof kasta saa isugu sarreeya maanta. Ummadda kale dhana baddaa soo tuftay ama nibiriya mataqaana sooma tagay, asaga isku ah qofka isugu sarreeya. Xaq iyo diinna looma sheegi karo, sankuu taagaa. Waa labada rasuulka uu ku tilmaamay sal alla alayh wasalam. Waa qamdunnaas, waa dadkoo la qamdiyo, la xaqiro, la yasoo, la liido, iyo xaqa oo laga santaago. Yaa aayad loo sheegi karaa annaga naga mida maanta? Yaa la dhihi karaa salaadaada waa qaldantahee atixiyaadka iska sax, dagaaluu ku siinaa? Yaa dhihi kartaa markaad atixiyaadaysaa u fadhiiso, iga tag buu ku leeyahay, salaadeeda maa ila leh? Ilaahay baa kugu leh, laakiin waa laguu sheegaa wax wasaqa Ilahay la hortagay subxaana wa tacaala. Meeqaan tukanay, meeqaasanaa saa ahaa, meeqaasaa. War aayad marka naloo sheegay aan dhegaysano. Wallaahi nasiibaan leenahay in allaale intay adduunka ku joogaan ama ay joogaan dadna dhahay waa qaldantiina isaxa. Nasiibaa lagu jiraa. Xilliyaaba la gaari doonaa waxaas la weyn doono. Xilli baa la gaari doonaa qof diin kuu sheega la waayo. Xilli baa la gaari doonaa ummadda oo dhan ay wada juhalo noqdaan. Laakiin wallaahi waxa ayaan leh in allaale inta adduun ku nool heli karta dad dhahay waxaan waa qalad, waxaana waa sax. Meeshaan dhihileen alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iskale aan igu dilin qaladka. Ilaahayaa mahad iskale xaqa iyo wanaagga ninkaan ii soo diray ii sheegay. Asagaa dagaal la siina, agtiisaa laga fogaanaya, ummadoo dhan baa farta loogu fiiqaya, waxaasoo dhan baa la tilmaamayaa. Waa kibirka, waa xaqoo laga santaago, waa xaqoo la naco, waa xaqoo laga kibro. Saana markaa ma fiicna. Kibir Ibliis buu u sugnaadayo, asaa kibray. Kibirna wuxuu dhigay meeshuu maanta joogo. Kibir waxa uu dhigay inuu Ilaahay cadaabkiisa ku waaro. Kibir waxa uu dhigay ceela noocaasoo kale ah, ilaa Ilaahay uu ka hor kibray subxaana wa tacaala. Yaan Ibliis ku dayanin walaalayaal, aan ku dayana Aadam. Waayo markuu qaldamay, rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Saasa hadalkoodu ahaa. Walaalayaal, xadiidkaa wuxuu noo tilmaamay waddadii jannadana gaarsiin lahaa, cadaabkana Ilaahay nooga badbaadin lahaa. Aad iyo aad aan ugu dadaalno Ilaaha xaqa ah. Qofku waafajiyana tawfiiqdii wanaagga waa waafaqayaa, qofka kalena Ilaahay ha ka baryo subxaana wa tacaala. Sidaa darteed maantaan maalin baa ka dambaysa, iftiinkan mugdi baa ka dambeeya, meeshaan aan wada joogno cidlaa ka dambayn doonta. Wax walboon qabanana xisaab baa nooga dambaysaa, imaa janna ama naar baa la kala aadi doonaa. Saa darteed qof kasta oo muslim ah ha ku dadaalsii Ilaahay cadaabka uga badbaadin lahaa, jannadana uu markaa ku geli lahaa. Ilaa xaqa waxaan ka baryay inuu xaqana waafajiyo, daacada iyo diinta Ilaahay ha nagu sugo subxaana wa tacaala. Dadka khayrka iyo wanaagga ku dadaala Ilaahay ha naga dhigo. Ilaahay wax allaala wixii dhibaata ha naga xijaabo, shari shaytaan Allah naga xijaabo. Ramadaankaan soo soonnay Allah naga aqbalo, Ramadaankaan soo qiyaamnay Allah naga aqbalo, Ramadaanka sadaqooyinkii aan la baxnay Allah naga aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala cudur iyo dhibaato Allah naga wada xijaabo. Meel amniyo khayr badan Ilaahay ha nooga dhiga, meel kastay muslimiin joogaanna saas oo kale. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa iyo wanaagga dad ku socda Allah naga dhigo. Salaadeena Allah aqbalo, carruurta Allah noo wanaajiyo, waalidka khayriga wanaagga Allah siiyo, intii dhimata Allah u naxariisto, inta nool Ilahay khayr iyo wanaag Allah siiyo. Rabbi subxaana wa tacaala dhammaantayga Allah naga dhigo dad ku socda waddada jannada, kana leexda waddada cadaabka. Kitaabkii la akhrin jiray ee Buluuqulmaraam habeen dambe haddii Ilaah yidhaahda meeshiisaanu ka sii bilaabi doonnaa. Intii aan horay u soo akhrinaynaa Ilaahay ha naga thawaabiyo, inta noo dhimanna Allah noo fududeeyo subxaana wa tacaala. Wa inuu habeen dambe.